Labadan gobol ee waqooyi galbeed, gobolka Boorama iyo gobolka Gabiley, ee lagu dilay Qorilugud. Qareenadii baan ahaa tagtay maxkamadda ciidamada oo la keenay 15-kii bisha. Sidaa oo kale waxaynu nahay dad islaama ama dhaqan leh ama xeer iyo dastuur le baynu nahay. Waxaan u aragnaa inaanay diintii aynu lahayn yani xukmiga meesha ka dhacay ee maxkamadda ciidamadu ay ku sameeyeen inaanay waafaqsanayn, inaanay xeerkii dee dadka Soomaalidu lahaan aanay waafaqsanayn oo ka badhsan tahay. Waxa kaloon u aragnaa distoorka laftiisa inaanay ay ku qalloocan tahay, sababtoo ah waxaa la keenay shan nin oo dambiilayaal gacanku dhiiglayaal ah baa la keenay maxkamadda. Kow, sarkaalkii u sarreeyey haystay jeelka, yoomka u lahaa shaqada jeelka. Labo, katiinad ciidankaa intaas iyo waxa la mida sameeyey. Waa ciidan isku faami ah wey oo hooye iyo aabba iyo in adeer wada weeyaan, laakiin ciidan Somalilander oo federaal ma aha dee. Taana saluugay lahayd. Garsoor waxa uu cabdeeyey markhaatiyada saldhigga, saraakiishii xerada oo dhani iyo saraakiil xigeenkii askartiiba mare inay sidaa ku soo wada eedeeyeen. Isaga wuxuu waa dishibiliin, dishibiliinna maaha de, waa gacan ku dhiiglayaal weeye. Annaga gacan ku dhiiglay lagu eedsan yahay. Biyadiidka waxaa kow ah dishibiliin. Hadda maxay dishibiliin ka xumeeyey? Ma dilkaa dishibiliin xumaa? Dilku waa gacan ku dhiiglatay. Taas saas bay noogu eedaysan yihiinoo waa ka salugulay. Dishibiliin bay raggan ku eedaysan yihiin. Su'aalo kaloo maxkamadda dhexdeeda garsoorku ka sameeyey baa jira. Waxa weeye iska tabarba ma haystaan, waa maleeshiyaan, war baad ka cawaab hadda iyo waxa la midantee. Anigoo hore u dhaafaya, waxaan dadka reer Awdal gobolka u sheegayaa, ummadda gobolka joogta iyo intay dhegeysanaysa, arrinkaasi mid la qaadan karo inaanu ahayn. Anigu shaksiyan, anigoo walaalkay ahaa ninkaa dhintay, waxaan u arkaa oo garsoorku mala dilka hore iskaa fuliyaan lahay waa halka iga marasatay. Warbixintayadu waxaan ka hadlaynaa waa waxaa eeddu golayaal badanoo dawladdu leeda way jirtaa, eeddu waa ay qabani dhakaday mid walba uga bixin, laakiin waxaan cambaaraynaynaa waxa weeyaan maanta garsoorka weeyaan.
Madashan ama shirkan jaraa'id ee muxuu ahaa maanta halkan lagu haya wuxuu ku aadan yahay xukun bisha 17-keedii ka soo baxay maxkamadda ciidamada ee Somaliland oo lagu qaaday nimankii dilka wadarta ah ku fuliyey labadii sarkaal ee muxuu ahaa ciidanka qaranka la yidhi muxuu ahaa ku dilay Qorilugud ee sida shirqoolka ah ee wadarta ah ugu dilay labada sarkaal. Si kastaba ha loo muxuu ahaa ha loogu dhigo. Kolley arrintaas bilowgeedii beesha labada sarkaal ay ka dhiseen ama beelaha ay ka dhinteen, Gabiiley iyo Dila, ayay labada sarkaal ka soo kala jeedeen. Gabiileyna wixii ka dhacay waa la og, beesha Dilaadna maalintii wixii ay ka tiri waa la og, dowladdu siday u maamushayna waa la og. Iyagoo cuskanaya, ay dowladdu cuskanaysa qaran bay nimanku ka dhinteen, beeshii iyo odayaashii iyo salaadiintii muxuu ahaa beesha ee ka hadashay arrintaas waxba yaraatee hadala iyo wax muxuu ahaa su'aala oo loola yimiday ma jirin. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka madaxtooyada iyo muxuu ahaa qolo dowladda ku jirto oo xildhibaanale iyo muxuu ahaa suldaanka muxuu ahaa iyaga la socday iyo intaasiba waxaa muxuu ahaa si toosa u yimaadeen qoyskii iyo gurigii uu muxuu ahaa sarkaal Jaamac uu ka baxay. Tacsi bay keeneen. Tacsidu dee waa wax laysku leeyahay oo la ogyahay.
Laakiin beeshii iyo odayaashii muxuu ahaa sarkaalku ka baxay wax haba yaraatee lagala hadlay. Gabiiley waa lagala hadlay, laakiin Dila lagalama hadlay. Cid muxuu ahaa lagala hadlay arrintaas ma jiro. Arrintaas halkaasay martay. Laakiin bal waxaan eegaynay halkii waxaa laga sheegay shan nin baa lasoo qabtay oo xidhan. Shantii lasoo qabtay bal waxay kala yihiin iyo siday wax u fuliyeen ayaa la eegi. Shantii markaa bishan aanu ku jirnay Oktoobar 17-keedii baa maxkamaddu xukun riday. Warbaahintaan ku aragnay maxkamadda ciidamadu kulleyba horaan anigu uga hadlay, kolba siday doontay yeeshaa, mar qol madow bay la gashaa muxuu ahaa xukunada, marna dee banaankaaba muxuu ahaa dee xalaalna maalinba dharaar cad baa la qashaa baa la yidhi xalaal. Tan iyo tii hore midna aniga kulley xalaal iguma muuqato, sababtoo ah waxa dee kuluw ama markhaatiba ugu filan maxkamaddu sida warbaahinta ay usoo dhigtay xukunka ay qaaday, dembiyada ay ku eedaysay ragga afarta ah. Mid waa la sii daayayba isaga, laakiin afartii kale dembiyada ay soo dhigeen ee maxkamaddu ay ku eedaysay, waxaasuu galay qofku la yidhi iyo xukunka lagu riday baa wax kaaf iyo kala dheeriya. Marka anagu uma aragno inuu muxuu ahaa xukunkii meeshaas ka dhacay inuu xukun yahay, inuu garsoor yahay, inuu cadaalad yahay uma aragno. Nimankaas xadhigaas muxuu ahaa lagu ridayna ciddii dee muxuu ahaa annagu maba qabno inuu xidhnaanayaan, laakiin ciddii xidhatay ee muxuu ahaa ayay u xidhan yihiin, annaga noomaba xidhnaba. Mar hadday dhaaftay dee muxuu ahaa wixii ay galeen in xukunkoogii lagu fulin waayo. Horena waan ka sii hadal, iminkana waan sheegayna.
Ay dadkuna muxuuha ka dheragsan yihiin, kuwa magaalo jooga maaha, kuwa baadiyaha jooga, warbaahinta iyo dad kuwa marag joogana ka lahaa ay ka sheekeynayeen oo ahaa in saraakiisha lagu laayay meesha Qorlugud la yidhaahdo inay ahayd waxa meesha ka dhacay dil la yidhaahdo assassinationka, dilka lagu yidhahdo muxuu xagga sharciga oo ah Af Soomaali dil wadareed, yacnihii inay dil lagu bahoobay oo dad ku bahoobeen ay ku fuliyeen dadkaasoo ahaa laba sargaalo kasoo kala jeeda beesha Dila iyo Gabiley. Dadka reer Gabiley markii ay ka cadhoodeen ee arrintaa ka dhiidhiyeen, wixii ka dhacay ee lagu sameeyey dowladda xukuumadda maanta jirta xoogga loo adeegsaday waa la ogyahay, warbaahintay ku jirtaa, dadkii lagu laayana waa la ogyahay, reer Dilaad waxaa dadku ka yidhahdeen waa la ogyahay. Waxaa noo yimiday oo goobjoog anuu ka ahaa dowladda muxuu ahaa maanta joogta hogaamiyaasheeda wasiirada kuwa ugu firfircoon, waxay noo sheegeen wax islaamnimada lagu qanco. Inagoo joogna xaafadda marxuumka meesha ay aad u yimaadeen, waxay nagu yidhaahdeen waxaan ballan qaadaynaa, islaamnimada ku ballan qaadaynaa, mas-uuliyad ku ballan qaadaynaa. Waa la wada og yahay waxaa duuban yahay. Intaasoo qof baan haynaa, shantaas dilkay ka qayb qaateen, xabad baa naga baxsatay, bari baan ka keenaynaa, dadka yaqaana annagaa u dirayna, kaa baxsadayna annagaa keenayna, dowladnimada nagu aamina, islaamnimada nagu aamina. Waxaas annagaa maxaa xukuumadda sargaalku hayagiibu saraakiisha dhibateen ahayn xukuumadda ka mid ahaayeen, asbaabtaasi dilwadareed bay haayeen iyagu baa yidhi codkooday nagu yidhahdeen iyagoo socday maxkamad baananu saaraynaa, xukunkaanu ku fulina waa la arki doonaa. Axsan islaam markay noo sheegeen, waxaa ku xigtay in la keenay nimankii bishan 17-keeda maxkamad, maxkamadaas oo loo caddeeyey maragii goobjoog ay caddeeyeen wixii meeshaa ka dhacay, ninkii qoriga siday, ninkii xadhigga ka furay, kii ku dhiftay, kii heeganka lahaa, kii la qaaday, amaa daalik. Dilka marka la yidhaahdo waxaa maxkamadda wiila la yidhi discibliin wax la yidhahdo waxaa xaaraana yacnihii ama sharciga islaamka wax loo adeegsadaa. Kii iminka muxuu ahaa lahaa hogaamiye qurbajoogu, war ma sharciga islaamka noogu duwada waxaana yidhaahdeen waanu ku samirna kaasoo wax naga yidhaahdo. Haddii muxuu ahaa marka baynalka ee wax lagu xukumo adeer maxkamadda ciidanka iminka la sheegayay waa maxkamadda in adeer baan u malaynaya, in adeer wax la yidhaha baa jira oo iminka muxuu ahaa beryahan dambe oo dhan aad inoogu dhegsan. Adeer sharciga waa kan qoran waan idinla naqaanaa, de idinku maydaan qorin, adeer waa wax qoran waa laydinla akhriyey. Waxaan iminka kusoo gabagabaynaya waxaa iminka lagu yidhi nin dilwadareed geystay oo faldambiyeedka qoriga oo ku galay kii u dhiibay xaadir yahay oo anaa u dhiibaa uleeyahay oo mara ku caddaynayo, waa discipline baa waa madadaala la yidhaha, waxaa yidhaha amusement kaaniba madadaalo, yani maxkamad ma waa madadaalo. Arrintaas waxaan aqbalaynana maaha madadaaladaas.
Waxaan leeyahay anigu arrinkaa cuqaasha iyo duqaydu ka dhawaajisay.
Jaamac Maxamuud Xaddi iyo sargaalkii kale Gabiley u dhashay. Waxa weeye cadaalad xumada kolka hore ku dhacday ee xerada lagu dilay toora cadaalad xumaba ahayd iyo ciidan beeleedoo dee macnaha qola ah. Kadib maxkamaddii lafteedu waxay noqotay qolo. Maxkamaddii ciidamada ee cadaalad bay u taallaa lalahaa qolay noqotay. Waxa weeye annagu wax noo cuntaba maaha, waxaan yeelayna maaha, waxa weeye wax lagu samra maaha. De waxa weeye inan iyo aabbihii yaa yidhaha dishibiliin bastar kalab yahow, inanku aabbihii macnaha dee uu canaanayo yaa kalab yahow la yidhaha. Waxa weeye dishibiliin waa kalab yahow. Dee annaga kalab wax noo cuntaba maaha. Nin gacanku dhiglaa oo kii qoriga u dhiibaya, oo kii silsilada ka furaya, oo kii gaarhka hayaya, oo kii ooda ka qaadaya, wax noo cuntaba maaha, wax islaamnimo lagu dayana maaha. Nin gaalaan lagu daynin islaama joojiyo.
Anigu waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan fariin baan dirayaa. Fariintaa waxaan u dirayaa salaadiinta Somaliland, cuqaasha, culimada, dadka waxgaradka ah. Waxaa kale oo aan sheegayaa dilkii Qoorlugud Somaliland oo dhan way cambaaraysa, ha cambaarayso. Sidii wuxuu ku dambeeyey Somaliland oo dhani ma oga. Xukuumadduna waa mashquul baan filaya. Ereygan moobilada waa mashquul laydhaa. Xukuumaddu waa mashquul, waxay ku mashquulsan tahay diiwaangelin iyo madaxweynuhu wuu fadhiisanayaa iyo wuu kacayaa. Markaa hay-adihii garsoorkuna fakaar bay heleen. Ee xukuumaddu horta hoosa u eegto waxa weeye howlaha dhulka ka socda. Sabtidii dhaweyd waxaa ka dhacay xukun baa ka dhacay maxkamadda ciidanka ee Hargeysa. Maxkamaddaasi waxaa la hor keenay shan ka mida dambiilayaashii, shantaasoo kale ahaa kii gaadhka hayay xerada guudkeega, kii hayay ka furay ninka katiinadda, kii fasaxay, kii qorigiisii siiyey iyo ninkii saacaddaa gaadhka lahaa. Isaga ninkii saacaddaa gaadhka lahaa maxkamadda ciidamadu xorriyaddiisa u celiso, waxay tidhi waxa dhammaaday shaqadiisii. Afartii soo hadhay ayaa lagu xukumay, kii ugu daraa ee 15 sano, kii ku xigayna 10 sano, kii ku xigayna 8 sano, kii ku xigayna 7 sano. Halkaana waxaa nooga caddaatay in loo iibinayaba xabsiga, maadaama dadkii waxa weeye saraakiishii lagu laayay meesha aan ehelkoogii nahay. Naguma filla xukunkaa maxkamadda ka soo baxay. Xukun sii dhignaa baanu u aragnaa oo sii qorshaysnaa oo garsooraha u sii habaysnaa, meel lagaga shubay mooye. Laakiin waxa weeye waxa kaloo nagaga soo baxay inuu raggii dambiilayaasha ahaa ee milatariga ahaa oo yidhaahda waar istaaga labadiinaasi, ma ciidan baad moodaysaa? Waa maleesh, waa tababar ma qaadateen? Maya. Waa garsoorihii oo qareen noqday baa ka soo baxay oo qarinaya dambiilayaasha. Kelmadda discibliin maxay tahay? Discibliin dee waxa weeye marka la macneeyo waa bilaa edeb ama maxishoode. Ninkii dilka geystayna maxishoode. Odayba ayankiisa ku yidhaha bilaa edeb iyo aamu marka cidi kaga soo dacwooto. Taasina naguma filla, waa in ninkiina loo keenaa ama walaalkiina loo soo xidhaa ama aabihii la soo xidhaa ama walaalihii la soo xidhaa. Xukunkaa nimankaa dilka qaybta weyn ka qaatay ee assassinationka dil qorshaysan buu ahaa. Naguma filla, naguma filla xukunkaasi.
Waxaa iga wada horreeyey cuqaashii iyo waxgaradkii odayaashii. Anu waxaan ahaa kolay ninkii aayadaha qur-aanka ku furay shirka. Waxaana xaqiijinayaa waxay intaasi ka wada hadashay ay ka xun tahay ayaan ka wada xunnahay. Waxaan leeyahay dadka arrintaasi ay faraha ugu jirta, dowladda ay faraha ugu jirta, annagu cuqaal baan nahay. Laba qoys oo yaryaroo islaayay ayaa marka inanku tagu baxsado aan waalidkoogii usoo xidhnaa, gurigii baan usoo xidhnaa.
Aabbahood baan xidhnaa, hooyadood baan xidhnaa, inankii baan xidhnaa, si lagu xasilo uu ku yimaado isna. Haddaan cuqaasha nahay noocaasaan u galo. Dowladdii aanu hoos joognay ee dee cuqaasha hoos tegisay, odayaasha hoos tegay, waxgaradka hoos tegay, dee shicibkiisa hoos tegay, uma aragno sidaan wax u odhanaynay, dee uma aragno. Waxaan leenahay sida ay yidhaaheen odayaasha hore, kuwaasina annaka nooma xidhna. Labadaas sarkaal u geystay dilka. Waxaan adduunku waxaanu aragnayna maaha dishabiniin waynu wada naqaanaa oo dishabiniinku waa la yaqaanaa. Dishabiniin bay u xidhnaayeen nin dil geystay oo silsiladii geystay oo qorigii loo dhiibay oo kamaabooste leh oo waardiye leh, adduunka laguma arag. Waxaan ku qancaynana maaha. Ninkii meesha joogayna ee raggaa dilayna ee laayana waxaan aaminsanahay inuu aqalkooga ka qadanayo maanta, maadaama kuwii kaleba haa inuu aqalkiisii ka qadanayo inuu meel jirin baan aaminsanay. Sidaa darteed waxaan ku soo ururinaya sida ay odayaashu yidhaaheen, wax noo yaalla maaha, waxaan ku qancaynana maaha xukunkaasi ciddii kastaa wax.
Dowlad oo cadaalad buu heli. Cadaaladdu dee ummadayna iyay u tahay nolol. Halkan waxaan uga aragnaa horta kolley giirgiirka waan arkaynaa si kasta, idaacadahan ku aragnaa, tifiyadaan ku aragnaa, websaytadaan ku aragnaa. Waxaan aragnaa maalin kasta dadkii dadka iyaga isku xidhxidheen laayay oo la leeyahay waa mujaahidiintii. Taa lafteedu culays bay nagu tahay, kuma faraxsanin. Waa wax marka hore baan qabno. Markaas sidaa cuqaasha iga horraysay ay yidhaahdeen, war annagu waxaa uma aragno cadaalad. Halkii kuwii horeaanu kaana marinaynaa, kuwii hore lanaga laayay halkay joogeen ayuu noo taagan yahay, yeelina mayno. Assalaamu calaykum.
Iyagana Allahu naxariisto, eheladoodiina Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Mar horena waa laga hadlay, iminkana waa laga hadlayaa. Tii unbay daba socotaa hadalkana. Xukunkan imika lagu riday nimankan unbaa iminkana laga biyo diiday. Anuu hadalka waxaan ku soo gabagabayn anigoon hadalka badinayn. Kulley cadaalad baan doonaynaa iyo cadaalad noocani dee wax isqabanaya maaha. Somaliland cadaalad baanu soo dagaalamanay odhan jireen. Markay Soomaaliya diidayeen, cadaalad baanu soo dagaalamanaayo cadaalad baan doonaynay ayay lahaayeen. Laakiin cadaalad xumaan u dagaalamanaa ayay ka turjumaysaa. Cadaaladda wanaagsan baan diidano, cadaalad xun baan doonaynay. Waayo weli fal la fuliyey oo cid la dilay ama nin hurdaha la dilo ama ku dariiq socdaa la dilo, weli cadaalad lama hayo. Dadkuna dee cadaalad baan sugaynaa adun lahayn maayee, kulley toole waxbaa isbedeli haddii la yidhaha. Dad baa yidhaha Somaliland waa muqadas. War Somaliland ma noocani muqadas ku noqonaysaa? Ma noocanay muqadas ku noqon in dad la laayo, xerada dhan ee saraakiishoodii la laayey ee ciidanka dhani ninkaa la taaban maayo yidhi, ma cadaalad bay noqonaysaa? Ma noqonayso. Ka xukumay iyo ka inanka silsiladda ka soo furay iyo ka qoriga u dhiibay, ka shalay xukumay waa walaalo, ka dilay waa la walaalo, ka shalay xukumaya waa war waxaas wax la omanaya ma dowladnimana noqon mayso, xataa qabiilna noqon mayso. Qabiil cadaalad yaqaana ma jirin. Qabiilada bar baa cadaalad yaqaan oo geedaha hoostooda inta la isla tago waayaan maarag dadka yidhaahdo waa bal islaamnimada unan u dhowaan. Islaamnimana maaha, cadaaladna maaha. Anuu hadalka badin maayo. Waxa weeye noocaasi nooc ummaddu dowladnimona ku wadaagaysa maaha, walaalnimona lagu wadaagi maayo.